Saaxiibi jidgooya ah.
Jidgooyo.
Nin jilec la haysta ah.
Lahayste.
Iyo xaasid kula jira ijaaniska helin hala jaari nabidka.
Wey wey, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilaatiin baa khayaarta qaaliga. Waxaan u malaynayaa ad wax isweydiinaysaan, aad isleedihiin nimaanta stuudiyihii mee halkana taagantay, waxay waa guri albaabaa bartaa kaasii dambeeya xagga kale. Haa, safar baan galay, safar baan ku maqanahay. Hees baa soo dhacday, Qamar Suugaani, saaxiib jidgooye ah oo jileec la haysta ah, alalaay yaanu jaaniskaa helin, hala jaari weliga. Waayahay, heestan Qamar Suugaani waxa wada qaadaya Ayaale Bato, Ayaale Bato, Master Bato, soo baas kubadda ey waa ciyaartoy baa filaya. Waayahay, markaas aawadeed safar baa ku jira, muuqaalaan ka diyaariyey meesha aan joogo waa idiin soo bandhigayaa. Meesha aan joogo waxa u dambeeya M mise may, waxa u dambeeya O adigu waka. Anyway, ay ku soconno. Heestanna waxaa la yidhahdaa Jilic la Haysta ah. Marka kolley dadka qaar waxbaa ka dhex guuxaya, laakiin magaalada kala dhex guuxaysaas tirito lagu jooga ama wuu tegay waa tee. Heestan aynoo bilaabe, balila daawada, waa tani. Muuqaalka horaan soo daawaday, inigu filan waa soo daawaday. Muusiga la tumayo, muuqaalka, laxanka, wuxuba inaba caadi maaha. Muusiga lagu bilaabay muusig waan war hadlaya, isagaa hadlaya sidii biniaadanka. Waay, maxaa organ baa meesha ku jira. Waad dareemaysaa, waa la yeerinaya gitaar, biyaamo iyo waxaa la yahdaa biyaamada, waxaa la yahdaa kan yarna Soomaaliya biyaamada fanaan ahaan jiray berige, kan yarna la taataabto. Organkana waa gitaarka, ka kale la yeeriyo furbada la afufana.
Piano. Print baa la print.
Ya.
Fribi.
Firibi wiwaalayaa kaasa horta ku jira meesha. Markaa waa muusig inabaan caadi ahayn, cidda tuntayna way ka daba tegi doonaa.
La jihaada naftaado, waayaha la janqaa, ha u joojin weliga malamaha jicirtale.
Wow, la jihaad nolosho, ha u joojin weligaa ayaamaha jiciirta leh. La jihaad no la jihaada la jihaad nolosho.
Saaxiib.
Waar saaxiib lama gaadhin mayso, waa mid halkaan igu halaye. Wuxuu yidhi la jihaad nolosho, waayaha la jaanqaad, ha u joojin maalmaha jiciirta leh. Maskaxdaa ku taa saadna ku leedahay saaxiib, saaxiibba lama gaadhin weli, way soo socotaa. Wuu iga horeeyaa ninkan, in badan buu iga horeeya.
Dadkan aad la hadlayso waa saaxiibada.
La jihaada naftaado, waayaha la janqaa, ha u joojin weliga maalmaha jicirta leh.
Macnaha nin adag noqo ya reer braa waxay hahdeen caash caashi bacaaxa noqonine, ya nin adag noqo dee. Macnaha is adkay weye, yaa lagaa dareemi, maxaa waad fahmaysaa, laakiin laxanka lagu nuxnuxsanayo ayaana naba caadi ahayn. Tabada heesaha saaxiibaha ah ee asxaabta ah way yaryihin. Hees hore waxaa jirta saaxiib anfici karaayaha tambetiyo arrin kula gorfay karaa, fikir kula astay karaa, isogteen iseegtaan isnaamiteemba qofka loo jeclaa. Taana Qamar Suugaani iyo waxay haydun iyo Qadarkeeyo. Iminkana waa laba akuwataa legend Qamar.
Jabka guusha loo maro yuu jabin hankaaguye, samirkaaga joogtee.
Jabka guusha loo maro yuu jabin hankaaguye, waayahaaga joogte. Macnaha dadaalkaaga, dadaalkaaga waa dhiirigelin.
Ku taal West.
Wana naga hadalka faraha badan leh, wana ninkaa naga qabtaniyo noo jaar xumidaaniyo markaa u guurnaa guriga.
Ku soo wareegno waxaas ninkan.
Wana naga tagniyo waxaan jaarka xumid muxuu way ku soconaynaa.
Jabka guusha loo maro yuu jabin hankaage.
Mirkaaga joogtee.
Fanaanka kale kama dhaca isaguna, macnaha intuu Qamar iraado isna la jiibinaya heestu waa jiibin, waa saaxiibtinimo. Marka wiilka laftigiisu cod baa ku jira, inaba caadi maaha. Ayaan le waxaagu waa waa ka bax aduu lahay kalsooni buuxda leen.
Waxay si kalsooni
Maxaa kaa galay? Waxaan qofkeena qabsanayo waa heer caalami weeye. Ku soco.
Saaxiibi jidgooya ah, jilic la hayste ah, iyo xaasad kula jira, ijaaniska ahele hala jaari nabidka.
Wey wey, saaxiib jidgooye ah oo jilic la haysta ah, iminka ya caawide marka laga wadiga dhuryamee oo jilic la haysta ah, hala jaarin weligaa, yaanu jaaniskaa helin. Waa la yaabay, kaba waa hadal badantay. Ku soco.
Saaxiibi jidgooya ah, nin jilic la haysta ah, iyo xaasid kula jira, ijaaniska helin hala jaari nabidka.
Jidgooyo, la hayste, Wey wey, baa ka dhacay, cod baa ka dhacay, hees baa ka dhacday, muusig baa ka dhacay. Heesta aniga inta iga gadaniba waaba intaa sida waan la qaaday heesu. Jidgooya ah oo jileec la hayste ah iyo xaasi kula jira, yaanaan helin, hala jaari ah, saaxiib jidgooye ah hee oo jileec la hayste ah, yaansaas kula jira ka xun, yaanska helin, hala jaari. Waa heestan way godantay, way hirgashay, way socotay, way firdhatay. Heesahan oo kale waa heesaha badana dadka asxaabta ahi hadday vlog wada duubayaan, hadday safar kale aadayaan, hadday isla dardaarmayaan, haddaad saaxiib wuxu sheegayso, waa waxyaabaha garanaysa heesaha entertainmentiga ah ee laisku madadaaliyo ay ka mid yihiin. Number one way ka noqonaysaa saaxiib jidgooye ah oo jilic la haysta ah waan waxba kaa celinayn, waxba kaa dhicinayn. Midda labaad, heesta haddaynu isdul taagno sida ereyada, laxanka, muusiga, waxaan baad ka furi biinka iska daaya. Marka heestan dee abwaanka ereyada iskale waxaa la yidhahdaa Khadar Raganimo, macnaha waa nin raganimada wax ka yaqaana oo saaxiib la haystaa maaha isagu dee. War waa nin raganimo, Khadar waxbaa kaa soo burqaday waaye. Laxankana dee Qamar Suugaani sida ugu nuxnuxsan ka garanayna, muusigana Maxamed Yare. Heestan waxaa la yidhahdaa Jileec la Haysta ah ya Qamar Suugaani baana soo saaray iyo fanaanka lawada la yidhaahdo Ayaanle Baato, xitaa ka badan.
Ciyaartoy baa jira ismir ku ciyaartoy.
Wale nin ree AC Milan halkaa jooga, Maxamed Ayaala Bato waa ciyaaryahan. Marka kubadda inuu ku fiicnaa baan filayaa. Aad iyo aad buu maysta asxaabta qaaliga ah. Haygu noqonina asxaab jileec ah oo la haystayaala oo dib garanaysaa aan la jaari kari waaye, dad aan la jaari kari waaye ma tiidine. Soo dhawaada, soo fadhiista, subscribe la sii dhaca. Waxaan leeyahay bye bye.